Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kuna soo dhowaada barnaamij ku saabsan munaasabad iyo xaflad ballaadhan oo loo qabtay arday ka qalin jabisay jaamacadda Shifa University faraca ay ku leedahay magaalada Hargeysa, taasi oo munaasabad aad u ballaadhan loogu qabtay ardaydaasi ka qalin jabinaysay jaamacadda Shifo Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, daawasho wacan oo wanaagsan.
Aad aad iyo aad u mahadnaqaya
dadka waaweyn ee mas-uuliyiinta, hadday yihiin mas-uuliyiinta xukuumadda iyo hadday yihiin mas-uuliyiinta siyaasiyiinta iyo xisbiyada iyo hadday yihiin odayada kale ee reer Somaliland iyo hadday yihiin hooyooyinka iyo waalidka ka soo qayb galay xafladdan aynu ku maamusayno dhallinyaradan ka qalinjebisay sanadka kan oo ah kooxdii 16aad ee ka qalinjebisa jaamacadda Shifa, idinkoo weliba muddo badan noo sabray oo iminka ay 11kii ku dhowday oo waa iska camal aadamiye intaa tartiibta la samaynayay aad aad noogu dulqaadateen. Si weyn baanu idinku mahadnaqaynaa oo aad iyo aad kashkiga laabta uga soo go'ay. Waa 20kii Oktoobar oo ay qalin jebinayaan dufcaddii 16aad ee ka qalin jebisa jaamacadda Shifa. Waxay iila mid tahay maalmo waaweyn oo nolosheeda soo martay oo ay ka mid tahay 6dii Abril 1981kii, markii aanu SNM ku dhawaaqnay, oo ah maalin noloshayda ka mida. Waxaan maalmaha u xuseeyaa maalmaha aniga oo qalinka sita ayaan qalinka dhigaan qoriga qaatay. Markaasaan dad dagaalamoo dhallinyaro idinka idinla mid ah ayaa dhimataan dagaalka hogaaminayna oo aanu dagaalka hogaaminayno. Midhaheediina waynu haynaa maanta oo waa taa. Maantana qorigii baynu dhignay, qorigii ayaynu dhigno, qalinkii baynu qaadanay. Maanta qalinkaynu qaadanayna natiijadaynu ka haynaa waa midhaha maanta aynu soo saaray ee aad ka mid tihiina soo baxay weeye. Maanta waxaynu u baahannahay isagaa adag in dadka la dhiso, dadka binadiisa, sanaacatul insaan, dadka in la dhiso ayaa ka adag in aad dhisto guryo iyo aqallo. Ceelna waxa weeyaan laas, ceelna waa ceel wayeeroo weyn. Annagu ceel wayeero weyn ma nihin, laakiin waxaanu nahay laas aan maaxdiisu go'aynin. Maaxdiyo midhuhuna waa kuwa maanta idinoo fadhiya aan tababar, waanaanu ku faanayna midkaasi inaannu annagoo kooban dad tayada soo rara. Tayada ay soo baxday dufcaddaa maanta soo baxdayna waxaa ka maraga kuwa maanta soo baxay iyo kuwa hore uga qalinjabiyey ee mas-uuliyiinta xukuumadda ka ah, oo qaar yihiin dhakhtaro, oo qaar yihiin agaasimayaal guud, oo ay soo saartay jaamacadda Shifa maraka. Intaas waxa weeyaan wax soo saarkii jaamacadda Shifa ay soo saartay iyo maanta xuska aynu halka kan aynu midna waa arrin. Abuurta Ilaahay baa inoo gartay oo halkan inagu abuuray oo dhadig iyo laba inaga dhigo, maynaan doonan. Waxaanu doonaynaa abuurta Ilaahayna abuuray intaynu ugu mahadnaqno in fursaddaa layna siiyey aynu si wanaagsan uga faa'iidaysano. Awoodduna waxa weeyaan Ilaahay makhluuqii kaluu abuuray wuu inaga fadilo, caqli ayuu ina siiyey aynu cilmi ku baarano. Cilmigii waa taasoo waynu qaadanay, hase ahaatee waxaanu doonayaa awooddaa cilmigaa aynu kororhsannay in aynu adeegiisa iyo tayadiisa iyo intaba xilli la saaran weeyaane aynu ka soo baxno. Arrinkuna waxa weeye, cilmiga markaad barato waa inaad wax ku qabataa. Waxqabashadu dadku inta badan in lagu shaqo tago oo shaqo meel loogu shaqeeyo oo ama xukuumad loogu shaqeeyo ama meel ganacsiga loogu shaqeeyo ayuuba inta badan u yaqaana. Waxaanse anigu ardaydayda maanta xasuusinaya in aanay ahayn in aad qofku shaqo doonato ee ay tahay inaad adigu samaysato shaqo, idinkoon xukuumad sugin, idinkoo meel kaloo shaqa laydinka siiye sugin, idinkaa shaqada samaysan karaa. Idinkaa kalkaaliyayaal iyo shaybaarayaal Iyo umulisooyin haddaad tihiin inta isu tagtaan, dalkeenna intii badnayd oo dhan wuxuu u baahan yahay dad u shaqeeya. Magaalooyinkeenu isugu soo urur. Marka waxaa la doonayaa inaynu dadka u shaqayno oo caafimaadka fidinno oo aynu inagu mashaariic samaysano, aynu dadka ugu adeegno oo aqoontii Ilaahay inagu manaystay.
والسلام على رسول الله. أولا إلهي baa subxaana wa tacaala mahad leh. Ilaah naga suurtageliyey maanta inaanu ka mid noqdo ama dhammaanteen noqono ardayda kabaxayaanta ee jaamacadda Shifa University. Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa dhammaantay waalidkii nagu soo tabcay ee na soo garab istaagnaa. Mar saddexaad waxaan u mahadnaqaynaa maamulka, macallimiinta Shifa University oo ah jaamacadda aan maanta ka qalin jabinayno kuna faanano runtii. Waxaan sidoo kale salaamayaa marti sharafta ka soo qayb gashay xafladan qalinjabinta oo ay ugu horeeyaan madaxda maamulka dowladda iyo markaasi marti sharafta kale dhammaantood. Haddaan kusoo dhawaado qodobka ah jaamacadda Shifa University maxaad ku dooratay iyo Shifa University maxaa inaad ka mid noqoto markaasi dadka ardayda dhigata jaamacadda Shifa University. Runtii saddex qodob baan ku doortay Faysal ahaan. Saddexdaa qodob oo ah in marka hore aan eegay ardayda Shifa University ka baxda ee markaas ka shaqaysa iyo qualitygooda. Taas markii aan waxay soo baxday jaamacadda Shifa University inay tahay jaamacadaha ugu quality-ga fiican, ugu tayada fiican waxbarasho ahaan, hadday noqoto theory iyo hadday noqoto practicalba. Qodobka labaad ee jaamacadda Shifa University ku doortay waxa weeye, jaamacadda Shifa University runtii waa jaamacad pure medical university ama wax aan medicine ahayn oo caafimaad aan ahayn, medical ahayn aan dhigin. Taas waxay u kaliftay inaad jaamacadda Shifa University ka mid noqdo oo aan ku soo biiro. Runtii maanta aad baan u faraxsanahay, aad baan u faraxsanahay dhammaantayo. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah mustaqbal wanaagsan. Waxaanu rajaynaynaa dal dihin dad in wax loo qabto ama bulshada caafimaad ahaan adeega u baahan ay aad u liito oo markaasi runtii u baahan in la caawiyo ayaan usoo baxaynaa. Aad baan u faraxsannahay. Waxaan marka kula dardaarmayaa ardayda kabaxayaasha inay xirfadooda u gutaan si dar Ilaahay oo daacada, waayo caafimaadku waa waxa keliya tee aad ku mutaysan karto ciqaab ee soona gala waxyaabaha markaas Ilaahay subxaana wa tacaala dembiga markaas lagu kasbado.
Salaamayo dhammaan maamulka jaamacadda, marti sharafta, ardaydeeda qiimaha leh, macallimiinteydii sida quruxda badan waxay ku soo dhigay. Maanta guusha halkaan ku taaganahay iyaga daraaddood aanay ii suurta gasheen, oon aad u salaamayo macallimiintayda oo aanan hadda magacyadooda tirtiri karin amba aanan kala qaadi karahayn. Sidoo kale waxaan ka hadlayaa jaamacaddayda Shifo. Sababihii aan ku doortay waxaa ka mid ah: kow, akhlaaqda iyo dhaqanka ayaan ku doortay jaamacaddayda. Laba, waxaan ku doortay macallimiinta tayada leh ama aqoonta leh. Dadka had iyo jeer waxay tixgeliyaan qofka aqoonta leh ama waxa odhanaya macallinkee kuu dhiga. Iminka Doctor Yaasiin oo kale, Doctor Xawaan oo kale iyo Doctor Shamaake waxa weeye iyo Doctor Masma Biixi, kolley Soomaaliya waa wada taqaanaa. Waxa weeyaan hadday noqdaan waqtigii ay ardaynimada ahaan jireen macallimiinteedaasu, sidaan taariikhda ku maqalnay, waxay ahaayeen macallimiin guulo kasoo fiican kasoo hooyay horsocodkoodii waxbarasho. Tii ay ku soo aroreen ayaa annagana nagu dabaqeen. Tii baa noo suurtagelisay inaan maanta noqono arday bright ah ama Soomaali waxa lagu yaqaano cadcad. Ardayda waa u mahadnaqayaa. Waxaa kaloo ugu mahadnaqayaa waalidiintay, aabbahay, hooyaday iyo walaalkay oo maanta iga fog oo garabkayga taagnaa heerkaan ay soo gaadhsiiyey.
Marka hore annaga ka tacliinta sare ahaan farxad bay noo tahay. Anigoo agaasimihii tacliinta sare ah aad baan ugu farxayaa maanta. Annagu 77-kii baanu sidan oo kale u qalinjabinay. Marka farxad waxbarasho waan la qaadanaynaa. Waxaan leeyahay ardaydan qalinjabinaysa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Farxad kale ay ii wehelisaa oo aan aad ugu sii farxaya, sidii Cabdisalaam maanta u sheegay, anigu waxaa ka mid ahaa 27-kii May 1988 qoladii Burco soo gashay ilaa soo baktiisatay. Indhaha waxa weeye gawaarida maaha kuwa gawaaridan soo baktisan. Waxa weeye farxad gaaray noo tahay oo waa midhihii iyo wixii Ayaa imika kolba maalin walba dafcad baa noo soo baxaysa. Taasna aad baanu idinku mahadinayaa. Waxaan leeyahay hambalyo. Xasuusnaada laakiin geesiyaashii naftooda u sadqeeyay heestii aad dhegaysanayseen ee guushan keenay, qalbiga uga duceeya. Wixii dhintay, wixii noolna dee ka warhayo ogaada. Intaa waxaan ku darayaa, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mid baase idin kala dardaarmaya. Anigu dhinacna chemistry baan ka ahay. Waxaa jira waxyaalaha nabarada lagu daweeya, sodium chloride nabarada lagu safeeya, infectionka lagaga dilaa, hydrogen peroxide iyana waa lagu safeeyaa. Laakiin wuxuu baa kala ogaataan, haddaad istiraado labada isku dar xoog ha yeesheene, inay mashaqo kala dhigayaan, reaction kala dhacaya, gacanta kuma hayn kartid. Sidoo kale daawooyinka marka la qorayo, fursad aan uga faa'iidsanayo dhakhaatiirta iyo idinkaba, daawooyinku reaction bay isu leeyihiin. Marka taa uleedana taxadirkeeda waa in yeeshaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ayaa maanta hadalka iga leh. Anugu waxaan leeyahay uun ardayda iyo waalidkii ku soo tabcayba Ilaahay baa mahadna, waa loo mahad celinaya, sababtoo ah dadaal bay ardaydaasi halkaa ku soo gaadheen. Haddaan waalidku soo tabantaabinaynin, halkaa may soo gaadheen. Macallimiintii qiimaha lahayd iyo iskuulkii soo saaray, jaamacaddaa soo saartayna runtii waa u mahad celinaya. Waxaan uga baxayaa anugu hadalka oo xagga ka hadli doona dhinac kastaba wasiirada iga dambeeya haddii aan la yidhaahdo. Waxaan uun idin leeyahay guul iyo gobonnimo. Maanta markaad guryihii ku noqotaan, daawada shahaadadihiina iyo koofiyadihiina iyo koodharkiina si qurux badan u eega, waalidkana ku soo dhaweeya.
Hase yeeshee maanta xafladda waxaan u imid run ahaantii jaamacadda Shifo. Waxay qabteen wax aanay qabanin jaamacadaha kale loo samaystay lacagta iyo dhaqaalaha loo samaystay ee weliba aad loo dhiirigeliyo. Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay xafladana kaliftay maanta inaan imaado. Waxa weeyaan waxa Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan barasaab baan ka soo noqday. Maalintii gobolka aan ka noqday Saaxil barasaab, waxaan u doontay midwife Jigjiga inaan ka soo kaxaysto, shan midwife oo professional ah inaan ka soo kaxaysto, nurse-ku sidoo kale. Mar labaadkii Ceerigaaba laygeeyey, waxaan uga soo qoray Boorame iyo Jigjiga, waayo labadaasiba ayaa laga helayay, xataa Hargeysa way ku yaraayeen. Waxa weeyaan Shifa jaamacadda la yidhaahdaa ama kollejkani waxa uu runtii dabooli karaa ama daboolayba ama in badan aan ka aragnaa meelaha caafimaadka in uu shaqo weyn oo dadku u baahnaa uu qabtay. Taa awgeed ayaan aad iyo aad ugu baarigayaa, mujaahidkana aan ugu hambalyaynayaa wixii ummaddu u baahnayd inay qabtay. Xukuumaddana waajib ay ku tahay inay taageerto. Barateen waa shaqada lagu baahan yahay, way idiin hadhay weli sidaa dhakhaatiir u noqon lahaydeen. Waxaan iyagana runtii u baarigayaa waalidiintoodii carruurtan soo garab taagnayd ee ku dadaashay iyo macallimiintii. Ilaahayna ha idin barakeeyaanu leenay, dalkiinna iyo dalkiinna in anfaacdaan. Markaa shaqadan doorateen ayaa runtii goosateen, dalkuna wuu idiin baahan yahay.
من كلية المختبرات الطبية وكلية التمريض. أنا أتحدث كمشرفة التمريض في المستشفى الدولي International Hospital. علاقتي مع كلية الشفو إني دربت عدد ما يقارب 50 طالبة من كلية الشفو، فكانوا من أكثر الطلاب تميزا وكفاءة علميا وأخلاقيا، وهذا إن دل إنما يدل على اجتهاد معلمينهم بالجامعة وبالكلية وسعيهم واجتهادهم معهم. ونسبة لأني أتحدث اللغة العربية فترجمت كلمتي إلى اللغة الصومالية، يتحدث عني نيابة أحمد محمود.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marti sharafta, ardayda iyo waalidiinta, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaam, annagoo ka socnaa Hargeysa International Hospital, aniga head nurse-ka Hargeysa International Hospital, waxaan marka hore hambalyeynaa dhammaan ardayda ka qalinjabinaysa jaamacadda caalamiga ee Shifa University.
Intaa kadib, haddaan anagu Hargeysa International Hospital waxaan tababarnaa arday badan oo kasoo baxay kulliyadaha kala duwan iyo jaamacadaha kala duwan ee dalka, kuwaasi oo ay ka mid yihiin jaamacadda Shifa University. Imaka waxaa dhameeyey training ka dhameysay 50 arday oo ka mid ah ardayda jaamacadda Shifa University, kuwaas oo ka mid ah ardayda ugu cadcad ee ugu akhlaaqda iyo aqoonta wanaagsan ardayda soo martay ee dhakhtarku tababaray. Markaas mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo kala jebintiina. Annagu Hargeysa International Hospital wuxuu taagan yahay marka koowaad inuu u adeego dhammaan bukaanka meel kastoo ay joogaan. Ta labaad, inuu tababaro dhammaan dadka wax bartay ee u baahan training ama in la gacan qabto. Saa awgeed Hargeysa International Hospital wuxuu soo dhaweynayaa gacmo furan. Welcome with open hands. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Golayaasha qaranka haddii ay cidi ka joogto, xisbiyada mucaaridka, waalidiinta dhashay ardayda quruxda badan leh maanta halkan xafladooda lagu qabanayo, bahda saxaafadda, dhammaantiin ka qaybgalayaasha xafladda ka soo qaybgalay, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn, Ilaahay baa mahadle, alxamdulilah, halkan iskugu keenay inagoo caafimaad qabna madashan quruxda badan leh ee ardayda Shifo ka qalinjabisay lagu soo dhaweynayo. Ardaydana waxaan leeyahay waan idin hambalyaynayaa, dalkiinii wada ku soo barateen, insha Allahu waa laydinka faa'iidi doonaa. Waa barateen, waalidkiina waa idinku tabceen, annaguna waan idin garab taaganay. Waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. 4 sannadood baad wax soo baranayseen, mana taalla in laydin yidhaahdo waxba ma idin baran. Waxbaa barateeno, waa soo qalin jabiseen, waddankiinuna wuu idin sugayaa. Idinkiyo waalidiintii idinku tabcaysana waxaan idin leenahay hambalyo. Aad baan u hambalyaynayaa mujaahidka kuliyaddan Shifo jaamacaddan hogaaminaya, Cabdisalaan, oo ahaa raggii dalka xoreeyey kuna dhawaaqay ururkii dhaqdhaqaaqii SNM. Waxaan leeyahay mujaahidka hambalyaan ku leeyahay. Kuraasidu sidaad ogtihiin xukuumaddu dadka ma wada gaadho, maalinba mid baa haya. Mujaahidkana insha Allahu maalintiisu way soo mari doontaa. Laguma fududa dadkii dalka u soo halgamay. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii dalka u soo halgamay. Hadduu mujaahidkii iga horreeya sheegay inuu Burco 27-kii weeraray, ana 28-kii, waxaan u jeedaa 31-kii May, mujaahidiintii hubaysnayd ee Hargeysa isku soo tuurtay baan ku jiray. Raggu keligood mujaahidiin ma aha, balse waxaan kuu sheegaya inay dumarkuna halgameen. Ayaan idiin sheegaya, dumarkuna way halgameen, oo aniguba ururkii dhaqdhaqaaqa ee SNM baan ka mid ahaa, Hargeysa waan ka tallaabay. Run ahaantii, sidii mujaahidka Cabdisalaan sheegay, dhalinyarada idinka idin laaleegay dadkay xoreynayeen oo xabad bay laabta u dhigayeen, laakiin idinku waa ka nasiib badantihiin oo qalin baa laabta u dhigteen. Nasiibkiina ayaa wanaagsan. Waxa weeyaan xukuumaddu maanta jirtaa run ahaantii waa xukuumaddii Somaliland soo marta tii ugu wanaagsanayd weeyaan. Waxba may qufulin, laakiin wixiinii baa idiin ilaalisay. Si aad wax ugu soo gaadhaan lacagta waanu idiin ururinaynaa, annagoo ku run ahaantii shaqa ku sii doona dhalinyarada iminka soo baxaysa. Waanu idin soo dhawaynaynaa, shaqana insha Allah waad heli doontaan, waana idin jahaynaynaa si aad shaqa u heshaan. Imtixaan feera baa laydinka qaadi doonaa. Qof walowba waxaad shaqaysatay adigoo suldaano ku jiidahaynin, oday dhaqameedna ku wadin, cidna aanay ku keenin, hay'adda shaqaalaha imtixaan xora ku geli doontaa insha Allah haddii Ilaahayda. Waxaan idiin sheegaynaa inaanu qalinkiinu inaanu odayna u baahnayn, suldaanna u baahnayn. Nin walaba waxaad shaqaysatay hay'adda shaqaalaha la tegi doontaa, imtixaan feerana waa lagaa qaadi doonaa. Way hadhay inuu odaydin soo kaxeeya inaad suldaannimada geliso, qalinkiina ku kalsoonaanaysa. Aad iyo aad iyo aad baan idiin hambalyaynayaa, khayrna waan idiin rajeynayaa. Asalaamu calaykum.
Salaan kadib, ugu horeyn waan idiin hambalyeynayaa. Waxaan idinku hambalyeynayaa dadaalkii dheeraa ee waxbarashadii dheereed ee aad soo qaadateen ee maanta aynu joogno xafladiina qalinjabinta. Waxaan idinku hambalyeynayaa hambalyo, waxaana idinku ducaynayaa Ilaahay idinka yeelo qaar dadkooda, dalkooda iyo diintooda anfaca. Waxaan markhaati ka kacayaa, Professor, shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee maanta qaranka adeega caafimaadka uga shaqeeya, shaqaale hoosaadku inay yihiin tacabkaaga iyo wax soo saarka jaamacadda Shifa ay soo saartay. Waxaanu ballan qaadaynaa oo maalmo horena aan ka sheegay oo sarkaal Shifa joogay jaamacadan joogay ka hadlay, Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku adeegayaasha caafimaadka ee ka soo baxa jaamacadaha dalka ama ha ka soo baxa Ama ha ka soo baxaan kuwa private-ka, uma kala socna, mana kala jecelin. Qofka waxaanu ku xidhnaa oo inuu bartay waxbarasho ku habboon, una siito shahaado caddaynaysa inuu soo bartay aqoonta caafimaad. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa waxa weeyaan, anoo ku hadlaya afka wasaaradda horumarinta caafimaadka, aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa jaamacadda Shifo iyo mas'uuliyiinteeda. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa dadaalka badan ee geliyeen inay noo soo saaraan maanta ardayda tiradoodu 80-ka tahay oo aanu qabno inay wax badan ka tarayaan baahiyaha adeega caafimaad ee qaranka jira. Aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladan jaamacadda Shifa ee ardayda weliba qaybta caafimaadka ku qalin jebinayso. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u hambalyaynayaa ardayda oon leeyahay tacabkiinnii aad soo gasheen 4-taa sannadood iyo dheeraadka aad wax baranayseen, waalidiintiinni idinku tacabtay, macallimiintiinnii iyo dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay inaad maanta halkan soo gaadhaan, waan u mahadnaqayaa idinkana. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idin hambalyaynaya. Waxaan kaloo u mahad hambalyaynayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay in xafladdani sidan quruxda badan u dhacdo ee degan ee wanaagsan, iyagana waan u hambalyaynaya. Runtii maanta waa maalin farxadeed. Ardaydaasun baanu u nimi inaanu dhiiri gelinno, jaamacaddana garab istaagno. Waa ardaydeenii, dhan walba iskaga mid baynu nahay. Haddaa idinka tihiin iyo kuwii hore qalin jabiyeyba haddaad tihiin, waanu idin soo dhoweynaynaa. Sidaa raggii iga horreeya sheegeen, dee maaha shaqun baanu u baahannahay, maadaama idinka wax laydin baray, waqti laydin geliyey, inaa idinku shaqana abuurtaan, dalka iyo dadkana hogaamisaan. Waxaan filayaa madax badan baa waxay yidhahaan marka halkan joogtaan, waxaad tihiin madaxdii berri. Annagu maalintaanu qalinjabinaynay waxaa la lahaa waxaad tihiin madaxdii berri. Maantana alxamdulillah waa nagaa taagan, idinkuna berrita iman doontaan haddii Ilaahay dhaho. Waxaan aad iyo aad uga hambalyaynaya ardada soo baxday. Waxaan mar labaad duca iyo waana u diraya waalidiintii intaasoo dhabar adeegaysay. Runtii ma mudna ninka waalidka ah ee 4 sannadood iyo dheeraad inankiisii kala hilayay ee laga yaabo in carruurtiisa ku soo koriyey si aad u adag inaynu u hambaliyayno oynu idhaahno congratulation. Ilaahayna waxaan idinka baryayaa subxaana wa tacaala inaad shaqo iyo waxbarasho kale iyo aqoon intaba sii wadaan. Waan idin mahadnaqayaa. Jaamacadda Shifana aad baan ugu hambalyaynayaa, waana soo dhoweynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaa aniga oo guddoomiyihii jaamacadda Shifaha maanta aan idin guddoonsiinayaa shahaadadii jaamiciga ahayd ee ardaydii ka qalinjebisay kulliyadda shaybaarka iyo kulliyadda kalkaaliyayaasha. Shahaadada aan laydin guddoonsiinayo waxaa idin guddoonsiin doonaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada.
Waxa aynu doonaynaa inaynu guddoonsiino ardaydii ugu sarreeyey labada kulliyadood ee nursing-ka iyo laboratory-ga. Waxayse ka horraysiinaynaa, ugu horraysiinaynaa ardayga ugu sarreeya jaamacadda ee GPA-ga ugu sarreeya kale ee honorka ah inaan u yeero marka koowaad. Ardaygaasi waxa weeyaan Cabdiqaadir Maxamuud Aadan. Fadlan sacab ha lagu soo dhaweeyo, sacab ha lagu soo dhaweeyo. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxa uu ku baxay 3.75, 3.75, 3.75. Hambalyo, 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 hambalyo. Waa ardayga ugu sarreeya jaamacadda ama GPA-ga ugu sarreeya keenay. Hambalyo, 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 hambalyo. Si aynu uga sii soconno oo aan waqti badan inooga lumin, waxaan doonayaa in aan ku xigsiiyo labada arday ee kale ee labka ku soo xigay. Ardayga labaad ee labka ugu sarreeyey waxa weeyaan Maxamed Cali Maxamed oo ku baxay 3.66. Hambalyo, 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 hambalyo. Maxamed Cali Maxamed, Maxamed Cali Maxamed.
Hambalyo, fadlan sacab ha lagu soo dhaweeyo ardaygaas. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan ku xigsiinayaa fakalka nursingka. Waxaa kaalinta koowaad wadagalay laba hablood ayaa kaalinta koowaad wadagalay, waa Asma Axmed Siciid iyo Hibo Maxamed Sheekh Xasan. Alphabetical orderka ayuunbay u soo kala horeeyaan, laakiin labadooduba isku mid 3.67, 3.67 ayay keeneen. Asma Axmed Siciid, Hibo Maxamed Sheekh Xasan, kaalinta koowaad ee nursingka ayay galeen. Fadlan sacabka lagu soo dhaweeyey labada hablood dadaalkoodii ay keeneen. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaanu leenahay. Hambalyo, hambalyo ayaanu leenahay. Sacabka lagu soo dhaweeyey labada hablood ee darajada keenay ee tobanka ugu horreeyay fakalka nursingka. Weli hablihii ayaa kaalintan haysta. Labada hablood ee one iyo two-ga iyo three-ga kala galay iyaguna waa hablo. Waxaa kaloo u yeedhayaa inanta kaalinta labaad gashay nursingka, Asma Dayib Cali. Asma Dayib Cali waa GPA-ga. Inanta saddexaad waa Salma Maxamed Xandulle. Salma Maxamed Xandulle. Labada habloodna two iyo three ayay kala galeen GPA-ga jaamacadda. Hambalyo, hambalyo ayaanu leenahay. Labadii fakal waa la kala soontay. Fakalna inamadii baa qaatay, fakalna hablihii baa qaatay. Malaha sida inta badan ay tira ahaana ugu kala badan yihiin hablaha iyo Abshir Cilmi, Xamse Cabdi Maxamed, Xamse Cabdi Maxamed, Hana Cabdi Faarax, Hana Cabdi Faarax, Hibaaq Faarax Maxamed, Hibaaq Faarax Maxamed, Hibo Ismaaciil Xasan, Hibo Ismaaciil Xasan, Hibo Maxamed Sheekh Xasan, Hibo Maxamed Sheekh Xasan.
Magacaygu waa Asma Axmed Siciid. Waxaan ahay ardayada maxay ahaatay ka soo baxday jaamacadda Shifa University, gaar ahaan kuliyadda nursingka. Wallaahi shucuurteyda lama soo koobi karo maanta, aad baan u faraxsanahay. Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad Ilaaha weyne waaxidka casaawajallaa ii suurtageliyey inaan 3 sano juhdi iyo dadaalkaygii aan kusoo dhammaysto maanta oo aan ka qalijimiyo jaamacaddayda anaadka u jecelahay, Shifa University. Waxaan u mahad celinayaa oo aanan la-aantood halkan maxay ahaatay aanan heer ka soo gaadhin, maxay ahaatay waalidkayga, aabbaha.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Nuure Faysal Axmed. Waxaan ahay ardaydka sanadkan ka baxday jaamacadda Shifa University, gaar ahaan kuliyadda nursingka. Wallaahi aad iyo aad baan u faraxsanahay, dareenkaygana ma koobi karo, waayo waxaan gaadhay hadafyadii noloshayda wax ka mida, waayo in badan baan ku hamiyayay inaan xidho koofiyadan ama aan noqdo arday ka qalin jabiyey jaamacad. Maantana alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa inuu igu simay inaan heerkan aan soo gaadho. Marka koowaad Ilaahay baa mahad iskale. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa waalidkay oo aanan la-aantood halkan soo gaadhan maanta haddii aanay halkan soo gaadhsiinin ay aanan koobi karin. Anigoo aan kala qaadqaadaynin, waxaan aad u salaamayaa dhammaan digtooradii jaamacadda ka howlgelayay ama aan tacabkooda qabno, aan odhan karno maanta waxaanu matalaynaa medicinkay 7da sano dhiganayeen ayaan maanta annagu 3 sano aan ku matalaynaa annagoo nursing ah. Waanaan u mahadnaqayaa Doctor Shar.
Marka ugu horeysa Bulsha TV aad baan ugu mahad celinaya Cumar Aw Caliba. Magacaygu waa Khaalid Maxamed Aadan. Waxaan ka mid ahay maanta ardayda halkan ka qalin jebinaysa, gaar ahaana facultyga clinical nursing, Shifa University oo ah jaamacad ah medical pure. Waxaa lagu yaqaanaa oo Somaliland ay ku taqaanaa maxay tahay arday, maxay tahay activity ama arday active ayna soo saarto. Aniga maanta dareenkayga aad baan u faraxsanahay, Cumarow. Waa maalintii aan qalin jebinayay 2018, maxay tahay 19 baan ujeedaa. Maxay tahay marka ugu horeysa waxaan u mahad celinaya Ilaahay oo maxay tahay heerka ay soo gaadhsiiyey. Marka labaad waalidkaygii oo in badan igu soo tabcayey.
Basaaka ee waad qalin jebisay, jaamacadda Shifaad ka qalin jebisay, kuliyaddaad ka qalin jebisay, iyo bal hadda siduu maanta aad ugu faraxsan tahay dareenkaaga anagoo kula wadaagayna Bulsha TV ku soo dhowow.
Asalaamu calaykum. Horta marka horeyse waan dhowahay. Magacaygu waa Asma Cabdiraxiin Xasan. Horta ugu horeyn waxay mahadiud u sugnaatay Allah subxaanahu watacaala. Secondly, waxa mahad kale waalidkay halkan kaa dheer ee intaasoo dhan kusoo jiray, dee ila soo garab taagnaa, siiba hooyadii Saynab Naasir.
Waan salaamayaa Bulsha TV, waan salaamayaa. Maanta kolley aad baan u faraxsanahay oo hadalkaygu waxa laga yaabaa de inaan waxyaabo badan ka boodboodo. Mahadda koowaad Ilaahay ayaa iskale wakhtigana soo gaadhsiiyey tabicii dheeraa ee in badan maxaan ku leedahay aanu soo wadnay midhaheedii ayaanu maanta u dabaaldegaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay tacabkayga nagama khasaariyo. Wadanka waan rajo badan baanu ka qabnaa waddankayagii oo nabada, maxaan ku leeyahay, hogaamiye fiicanna, hogaamiyaal fiican oo rajo badan ka qabnaana ay hogaanka u hayaan.
Magacayga waa Yurub Faysal ayaan leeyahay. Waxaan ahay ardayad ka baxday jaamacadda Shifo, gaar ahaan sanadkan.
Dareenkaaga iyo farxaddaada, jawgaaga lama soo koobi karo koleysan arkayno.
Haa, aad iyo aad baan u faraxsanahay, waayo maanta waa maalin qaaliya, taasoo 3 sano iyo dheeraad wixii aan soo waday maanta aan qalin jebinayo. Runtii aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan kaloon Ilaahay baa marka hore mahad ule ii suuro geliyey farxaddan maanta aan
Aad iyo aad baan u faraxsanahay runtii maanta, anigoo hamigaygii gaadhay, anigoo weliba qof weynahoo runtii fursad helay. Aan sheegayo markaa in cid kasta aanay fursad waayan hadday waxbarasho diyaar u tahay. Waxaan kusoo koobayaa insha Allahu dalka iyo dadka wixii aan kusoo kordhin karo inaan kusoo kordhiyo.
Aad buu faraxsan yahay, ma qiyaasi karo runtii. Waxaan leeyahay cilmiga aan bartay Ilaahay ha iga dhigo tii uu anfaco dalkeeda iyo diinteedaba ku anfacda.
Maasha Allah, Ilaahay anaguna hambalyaan idin leenahay.
Magacaygu waa Muse Cabdi Xaaji Faarax Kulan. Waxaan ahay arday ka qalin jabiyey jaamacadda Shifa, gaar ahaan departmentiga nursingka. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa dhammaan ardaydeedii. Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxana watacaala iyo waalidkay. Waxaan leeyahay ardayda jaamacadda Shifa igala qalin jabisay, congratulation.
Juhdiga maxaa tole heerkaa soo gaadhay waxaan u tixgelinay inay ka dambeeyeen labadeeda waalid oo aabbahay Sahar Iidla Dirir iyo hooyadii Faadumo Faarax Aadan, oo aan maanta u hambalyanayo, aan tahniyadna u dirayo maanta. Sidoo kale waxaa dadaalkaa ka dambeeyey macallimiinteeda sharafta leh oo aan iyagana u mahadnaq.
Halkan waxaan aad iyo aad uga hambalyaynaa dhammaan ardayda ka qalin jabisay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Shifa University. Waxaan leeyahay cilmigaad baratan Ilaahay ku anfaco. Waxaan leeyahay noqda kuwii dalkooda iyo diintoodaba anfaca. Waxaan ugula dardaarmayaa ardayda sanadkan baxday in ay si kaliya laaba.
Magacaygu waa Jawaahin Axmed Askar. Waxaan ka mid ahaa ardayda ka qalin jabisay jaamacadda Shifa, gaar ahaan qaybta nursingka. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Halkan waxaan ka salaamayaa waalidkaygii aadka igu soo tabcay iyo macallimiintaydii qaaliga ahaa, maamulka jaamacadda Cali Axmed Cali, deankayga Mustafa Biixi Cabdi, sidoo kale macallimiintaydii kale qaaliga ahaa ee soo tababaray sida Sharmaake Xawaadleh, Yaasiin. Aad baan idin salaamaya. Tacabkiinii maantaanu ka midho dhalinay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Maanta farxaddayda lama soo koobi kara, aad baan u faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay waalidkaygii muddada badan igu soo tabcayay oo i garab taagan, maxay tole faamligayga qaaliga ah, dhammaan asxaabtayda. Maxay tole maanta farxaddayda lama soo koobi karo.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaanu ku soo gebagabeynaynaa barnaamijkaasi ku saabsanaa jaamacadda Shifo University ee magaalada Hargeysa iyo xafladdii ballaadhneyd ee loo qabtay ardaydii ka qalinjabisay jaamacadda Shifo. Barnaamijkan mid lamida inta aynu dib ugu kulmi doono, dhinaca kamarada iyo filimku.